Meeshii Aadan Yabaal ahayd xalay taariikh cusub oo ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay baa argixisadii Al-Shabaab kaga dhacday. Hooyo, hooyo, wararkii baan duubayaa Aadan Yabaal kugu soo celiyo. Maxaa dhacay? Bismillaahi. Muxuu u tahriibay ka maqnaa marka? Yaxya la hadlaysaa soo maaha? Yaxya ka hadlaysaa soo maaha? Yaxya, hooy, Yaxya anaa la hadlay, ma tahriibin. Ha, ma tahriibin Yaxye. Ha, anaa la hadlay. Laasacaanood buu u dhintay hooyo, Laasacaanood buu u dhintay. Keligii maaha. Meeshii Garow ahayd, Gaalkacyo ahayd, Boosaaso ahayd, Dhahar, Ceergaabo, Baran, dadkii oo dhan kulli ra-iisul wasaaraha la aaday, dal iyo dibadba. See u tahriibaya nin dhan oo laba xaas leh oo shaqaysanaya oo ii sheeg dukaamale oo kaale araga? Waa ognahay hooyo waddanka inay shaqa la'aan ka jirto, laakiin ninkaan wuxuu aaday Laasacaanood buu u dhuntay. Ra-iisul wasaarihii baa imaanaya hooyo. Ha, wuu imaanaya. Adigu goormaa dhuumanaysaa hooyo? Okay, habaryare ayaa israacaysaan. Ha, haye, igu salaan, igu salaan. Meeshaan hooyo balaa Ilaahay dadkii qoorta kaga marmara, ma garatay, oo ummaddii Soomaaliyeed ka hortaagan oo dowladnimo aan rabin oo imaaraad u shaqaynaya. Waxaas hooyo wax la aqbali kara maahe. Insha Allah adiguna beri gale meeqasaa dhuumanaysaa? Galabti. Ha, waska ha, markaas ha, insha Allah hooyo. Keliya dadkii oo dhan baa wada dhuumanaya. Qof aan dhuumanayn oo meesha aan u socon ma jirto. Baabuurtii sanka waxay isku haysaa ilaa Boosaaso, ilaa Gaalkacyo, ilaa Garow. Baabuurta waxay isku haysaa, sanka isku haysa. Haye hooyo, igu salaan ra-iisul wasaaraha daarta, igu salaan. Haye, iyo dhammaan reer Laasacaanood. Haye hooyo, haye. Meeshii Laasacaanahayd baa loo wada dhuumanaya. Laamaha ammaanka SSC Khaatumo waxaa u sheegaya, haddaad aragtaan qof xoog weyn, qof xoog weyn oo xijaab xiran haddaad aragtaan oo malaasan, dhabarka dambe malaasan yahay haddaad aragto, ogow waa mulaaxa oo meeshii Puntland ayd ku caadisay wey. Markay shacabkii dhammaan ay qaadayaan heestii hilbo wada dhashay iyo hayb quraanu nahay, kulli halkaasa ra-iisul wasaaraha la aadaya, garaadada aadaya, ismada aadaya, dhaqanka, ganacsatada aadaysa, ardada aadaysa, gabdhaha aadaya, wiilasha aadaya. Qof haraya oo Puntland jooga maanta ma jiro. Kulli waxaa lasoo wada dhaweynaya ra-isul wasaare Xamse. Soo qora ra-isul wasaare Xamse guul soo qora. Qibladii ummadda siyaasadeed waxay noqotay magaalada Laascaanood bay noqotay. Dhammaan reer Laaskana waxaa leeyahay haddii wixii soo dhaweyna inay caalamka uu yaabo, ummaddu ay yaabto, meel la kale la waayo, calamadu isqabsadaan baa laydinka rabaa, dal iyo dibadba. Qodobkaasaa idinka laydinka rabaa. Waayo waxaan dul istaagayaa meeshii Aadan Yabaal ahayd. Nuur horta shuuta ku sugan meeshii ahayd Aadan Yabaal. Shuuta idin bari maayo, shuuta waa garanaysaan. Shuuta iyo Al-Shabaab waa isku daareen. Waxaa dhacday meeshii nimankii Aadan Yabaal xalay soo weerareen. Shuutana wuxuu ku sugan yahay afarta deg, wuxuu ku sugan yahay Aadan Yabaal iyo afarta tuule ee u dhow, isagaa ka warhaya. Xalay waxaa indhahayga ku arkay. Horta waxaa noo samaynaya Telegram. Telegramkaas argagixisada lagula dagaalamaya Calmiskaad, argagixisada lagula dagaalamaya Shabeellooyinka iyo koonfurta baan horta Telegramka idiin soo dhigaya keliya. Waayo Facebooka lama ogola in waxyaabaha noocaas lagu baahiyo. Facebooka ma qaadanayo oo Facebook waa lagaa xiraya. Si aad xogta xogahaas hadda kadib aad u heshaa, waa inaad Telegramkaas aan noo sameeyo wey, insha Allahu tacaala. Maalmaha nagu soo foolnina Telegramkaas wax ka dheehan doontaa wararka, insha Allah, dal iyo dibad meesha wax marayaan. Laakiin shacabka Aadan Yabaal waxaa leeyahay, shacabka Aadan Yabaal keliya maaha, shacabka Nuur Duugle, masaajidka Cali Gaduud, Hiiraan kuwa ku sugan, shacabka koonfur ku sugan, kuwa Xamar ku sugan laftirkooda waxaa la leeyahay horta idinkay argixisada wax badan dad sumad gaara idinka leh ama idin suurad xumeynaya waa isku kinshaabadeeyeen, laakiin Ilaahay waa idinkala miira. Waxaan xalay indhahayga ku arkay wiilal shacab ah oo huruurda baa markay maqleen nimankaas soo weeraray intay qoryahooda qaateen. Ileen haddii uusan qorigiisa qaadan inta loo yimaada naagta laga kaxaysanaya. Meesha waa meel lagu ba'aye. Waxaan diinna ma wadaan, Ilaahayna ma yaqaanaan, dhaqanna ma leh. Waa dadka inta ugu liidata Al-Shabaab noqota. Xalay wiilashaas marka dhalinyarada Aadan Yabaal joogta waxaan indhahayga ku daawaday madax nool oo Al-Shabaab ah oo saa loo wato. Guul iyo gobonimaan leeyahay. Qof kasta oo deegaanada ku sugan ha isku diyaariyo in uu dhimanayo, inay Al-Shabaab dilayso. Intaa marka lagu dilin adigu dil. Marka Nimankaas kay dilinna dee adduunkay ku dilayaan. Marka naagtaada la kaxaysto, hooyadaa la kaxaysto, gabadhaadan iska fuulo, lagu yimaado, lagu dhaho naagtaan ma qabtid, waa ayaan dara lixaadka leh. Marka barnaamijyada dambe aan kusoo qaadanaya insha Allahu tacaala. Hadda soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha baa aad u kulaaleynaa. Shacabka gobolka Banaadir iyo lafkooda waxaa leeyahay, waa idin arkaya dabaaldega magaalada dhexdeeda ku samaynaysaan idinkoo qaadaya heestii "Dilay Al-Shabaab dilay". Waa sawir qurux badan oo bixinaya Soomaalinimo. Waa sawir qurux badan oo bixinaya inaad dagaalka Al-Shabaab uu dhab idinka yahay. Waa ogahan inuu idinka yahay dhab, laakiin dad ujeedo gaara leh iyo dad meel xanuunayso iyo dad ay cuqdad dilootay iyo dad waxa ay Soomaali ka rabaan aan garanayn baa maalin walba ku wiirsanaya in Al-Shabaab ay meel qabsato, halka idinkuna alada la dhacaysaan dhibaatada Al-Shabaab. Laakiin waa ka kasbateen. Maanta nabad baa haysataan, caafimaad baa haysataan, dowladnimo haysataan, ra-iisul wasaare Xamsa haysataan, Ilaahay baa haysataan, Xasan Sheekh baa haysataan, garaadka haysataan.